Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeenii 32, kitaabkii Alibaana can usuuli diyaana lilimaam Abilxasan Caliy bn Ismaaciil Alashcari raximahu allahu tacaala, oo geeriyooday 324 hijiradu markay ahayd. Waana kitaabkii shanaad silsiladeenna, asilsila alcilmiya fi ictiqaadi shaaficiya ama fi alcaqiida ashaaficiya. Waxaan soo gaarnay cashirkeenna 32aad, ka bilaabanaya baabka 13aad ee shafaacada iyo walkhuruuju min annaar. Wuxuu yihi: albaab athalith cashar, baabka 13aad, alkalaamu waa inaan ka hadalno oo laga hadlo fi shafaacati, shafaacada, iyo walkhuruuji in laga soo baxo, dad laga soo saaro, min annaari. Mas'ala faqrada 150aad. Wa yuqaalu lahum, dadka shafaacada inkirsan, shafaacadaasoo lagaga soo saarayo dad dambaabay oo naar mutay, naar lagaga soo saarayo, waxaa lagu dhahayaa: qad ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waa isku raaceen, ana lirasuulillahi sal ly salam shafaacatan inay leedahay. Taa waa ijmaac, idinna waa gushin. Faliman ishafaacatu, shafaacada ayaa iska leh? Ahiya shafaacadu lilmudnibiina, dadka dembiga galay, almurtakibiina ku dhacay lilkabaa'iri, dembiyada waaweyn miya, am lilmu'miniina, mu'miniinta almukhlisiina ee daacadda ah, in dembi weynay ku jiraanba uusan jirin, hadday sameeyeenna ka toobadkeenay, kama laa demba lahu waay? Su'aashaas baa la weydiinayaa. Halka mualifku wuxuu ishaarayaa laba qaybood: masalada mabda'a iyo usalka shafaacada hubuudkeeda iyo sugnaanshaheedu waa maxalu ijmaac bayna ahli sunnati wa bayna ahli lbidaci, ama muctasilada si gaara u dheh. Maxalul khilaafku yaa shafaacada iska leh way. Waxayna u noqonaysaa khilaafkani dadka ahlulkabaa'irka ah iyagoon ka toobadkeenin ku dhintay magaala ahlunaar ah oo maa hum bikhaarijiina min annaari way, mise waa dad ahlul iimaan ahoo iyagoo mu'miniina macaasi ku dhintay oo taxta almashiica. Masaladii xukmu ahlilkabaa'irka, ciddii qabtay adduunyadayba ku gaaloobeen oo khawaarij ahaayey, shafaaca uma ogola. Muctasiladii aakhare xukmuhum xukmulkufaari tirina shafaaca uma ogola. Marka mudnibiin murtakibiin lilkabaa'ir ma leh bay leeyihiin iyagu. Dadka mu'miniinta ee khaalisiinta ee jannada mutay baa shafaacada iska leh. Su-aasha marka la weydiiyey yaa leh, fa in qaaluu, hadday yidhaahdaan, lilmudnibiina, dadka dambaabay, almurtakibiina ku dhacay lilkabaa'iri, waafaqu, wayna waafaqeenoo madhabkoodii bay ka tageen. Wain qaaluu, hadday yidhahdaan, lilmu'miniina, mu'miniinta almubashariina biljannati loogu bishaareeyey, almawcuudiina bihaa loo ballanqaaday oo loogu yaboohay baa iska leh. Waxaa ta imanaysa su'aal ah: maxaad ka wadaan dadkaasaa iskale? Maxay shafaacadu anfacaysaa? Iyagaaba ahlu janno ah oo loo ballanqaaday. Laba qowl weeye ama laba wej weeye tafsiirka muctasiladu, labadabana mu'alifku wuu ishaari doonaa. Qayb ka mida waxay yidhaahdeen shafaacadu waa in loo dedejiyo oon laga daahinin, jannadii ay lahaayeen inayna ka daahin oo loo dedejiyo waayo. Qolan waxay yidhahdeen maya, jannada lafteedaa darajaadahe in darajaad kor loo sii qaado waayo. Darajada ilaah agtiisa ay ku leeyihiinna iyo cidda u shafaaca qaadaysee darajo kor ha loo qaada lehna inuu ilaahay darajo agtiisa ka leeyahay lagu muujiyo. Labadii arrimoodba waa kuwa uu tilmaamaya Qaadi Cabdiljabbaar kitaabkiisa Sharxu Lusuuli Alkhamsa ee Muctasilada. Wuxuu leey: wajumlatu alqowli fi dalika huwa annahu laa khilaafa bayna alumma Fi ana shafaacata annabiyi sala allahu alayhi wasalam haabitatun lilumma, ummadda waa u sugan tahay inuu shafaaco qaadayo. Wa inama alkhilaafu fi annaha tahbutu liman, yaa shafaacada mudanaya wey. Fa cindana ana ashafaacata liltaa'ibiina min almu'miniin, wa cinda almurji'ati annaha lilfusaaqi min ahli asalaa. Kadib wuxuu sheegay shafaacada cindahum lirafci martabati ashafiici waddalaalati calaa mansilatihi min almashfuuci, qofka loo shafaaco qaadaya in darajo kor loo qaado iyo inuu ka darajo badan yahay qofkan wax shafaaco qaadayay, inuu ka darajo badan yahay qofka uu shafaaco qaadayay aqbalka laga aqbalay mansilo dheeraada inuu leeyahay in la tuso. Saasuu kusoo khulaasaynaya. Marka mualifku labadiiba si kala duwan buu uga jawaabayaa ishkaalka waxay deliishadeenna uu ka jawaabayaa. Wuxuu leeyahay marka qiila lahum, waxaa loogu jawaabi, fa idaa kaanuu hadday yihiin mawcuudiina biljannati, jannada loo ballanqaaday, wa bihaa jannadana mubashariina loogu bishaareeyey, wallahu caza wajalla allana laa yukhlifu wacdahu, ballankiisa kama baxo. Famaa macna shafaacati, shafaacada macnaheedu muxuu yahay soo kordhin liqowmin dad laa yajuusu cindakum agteenna ayna bannaanayn allaa yudkhilahum allaahu inuusan ilaahay gelin jannaatiisi, jannooyinkiisa inuusan gelin ma bannaana. Ood ilaahay ku waajibiseen inay xaqay mutaan tahay, waajibna ku tahay jannada inuu geliyo, meel kalena uusan geyn karin. Laa yajuusu cindakum aynan bannaanayn allaa yudkhilahum allaahu ilahay inuusan gelin jannaati, uu ballan qaado wuu gelinayaa. Wama macnaa qowlikum, hadduu shafaaco u baahan yahay hadalkiinu muxuu yahay macnihiisu? Qad istaxaquuhaa cala Allaahi, jannada allay ka muteen, wastawjabuuhaa calayhi, waajib bayna ugu yeesheen. Waidaa kaana allahu caza wajalla laa yadlimu awtaan midaan dulminayn hadduu yahay mithqaala daratin waxa ugu yar miisaankiisa, wa kaana ta'khiiruhum in laga daahiyo can iljannatina dulman uu yahay ay cindakum. Haddii aad tidhaahdeenba waajib bay ku tahay, ileen wax ma dulmiyo, in laga daahiyo jannadana waa dulmi aad dhahdeen, haddana aad dhahdaan in loo dedejiyo oon la daahin bay u shafeecayaan. Wa innamaa yashfacu shufacaau, ku shafaaco qaada waxay shafeecayaan ila Allahi caza wajalla alle, si allaa yadlima inuusan dulmin calaa madaahibikum madhabkeenna. Tacaala allahu, allah ka sarreeya, can iftiraa'inkum been abuurkiisa, caleyhi cala Allahi korna abuurteen culuwan kabiiran. Marka wuxuu leey waxaad tiraahdeen in uusan daahinin baa loogu shafeecayaa. Waxaa kaloo tiraahdeen xaq bay u leeyihiin wayna ugu waajibtay. Waxaa kalood qabtaan daahintu waa dulmi. Ayib, ha daahinin baa ilaahay loogu shafaaco qaadayaa, macnaheeda ha dulminin weeye madhabkiina markaan soo khulaasayno. Ilaahay baa loogu ergeynayaa oo lagu shafaaco qaadaya oo dadka inuusan dulmin loo weydiinayaa. Hadalka hadal foolxun waay. Markaa hadalkiina nuxurkiina markii la dhalaalisa dhalaaliyana waxaas wey waxaad sheegaysaan. Halkaa fa batala inay shafaacadu fi tacjiili wa cadami ta'khiiri tahay, meesha way ka baxday. Fain qaaluu hadday yidhaahdaan yashfacu nabiy sal slam ila Allahi caza wajal shafaaca fi an yaziidahum inuu u ziyaadiyo min fadlihi fadligiisa, laa fi an yudkhilahum jannaati, janna inuu geliyo shafaacadu maaha, ziyaado dheeraad iyo rafcu daraja in loo sameeyaa la rabaa. Waa wejkii labaad ay ku macneeyeen qaarkood, gaar ahaan ninka la yidhahdo Qaadi Cabdiljabaar iyo madhabka ay rajaxeen. Qiila lahum waxaa lagu dhihi awalaysa qad wacadahum allahu dalik, ilahay soo umaba ballanqaadin inuu fadligiisa u ziyaadinayo. Faqaala tacala wuxuu yidhi fayuwafiihim ujuurahum buu u woofinayaa, waxay soo shaqaysteen ajirkoodii buu siinayaa. Taana waa taad dhahdeen way u waajibtay oo way muteen kow. Wayaziiduhum min fadlihi, fadligiisana waa u ziyaadinayaa. Wallahu laa yukhlifu wacdah, ilaahayna ballankiisa ma buriyo. Wuu ballan qaaday yaziiduhum min fadlih, ilaahayna ballankama baxo. Wixii uu ballan qaaday uusan kana baxaynin, haddaad dhahdaan iyadiibaa loo shafaaco qaadaya, ilaahu ballankii ha ka bixin sowma. Wa inamaa yashfacu ila Allahi caza wajal Ilaahay waxaa loogu shafaaca qaadayaa cindakum agtiinna fii an laa yukhlifa wacdahu, ballankiisa inuusan ka bixin. Talaftana waa edab darro. Wa haadaa jahlun weeye min qowlikum ah. Wa inama shafaacatu almacquulatu, shafaacada la fahmi kara waxaa weeye oo keliya fii man istaxaqa ciqaaban, qof ciqaab mutay, an yuudaca canhu ciqaabuhu, ciqaabtiisii in laga dejiyo laga cafiyo, aw fii man qof lam yacidhu shay-an, waxba uusan u ballanqaadin, an yatafadala calayhi, inuu ku galladaysto bihi fadliga iyo khayrkaya. Faama ida kaana alwacdu bitafaduli, wacdiga fadli in la siiya saabiqan mid horreeye hadduu yahay, falaa wajha lihada, ilahay in la weydiiyo lagu shafeeco uma baahna. Haddii kale waxay noqon ballantii ha ka bixin. Wuxuu yihi labada wej ee tiraahdeen labadaba waa baatil. Midaad tiraahdeen in la dedejiyo waxaabaad qabtaan inay waajib tahay oy xaq u leeyihiin, daahintuna dulmi tahay. Marka ilaahay dedeji markaad leedihiin hadalkiina wuxuu noqonayaa ilaahu ha dulmin. Fadliga dheeraad haddaad tiraahdaanna ilaahay baaba ballan qaaday wayaziidahum min fadlih, ilaahay ballanka kama baxo. Ilaahu fadli u ziyaadi waxay noqoni ilaahu ballankii ha uga bixin. Laba qowloo baatila wey labadaba. Mas'alatun, faqrada 151aad. Fa in saaluu hadday weydiin can qowli illaahi tacaala walaa yashfacuuna, uma shafeecaan ilaa liman irtadaa, qof ilaahay ka raalli noqday maahane. Qof dunuub iyo kabaa'ir ku jirana ilaahay kama raalli noqonayo. Saasaan darteed baan u nidhi dadka taa'ibiinta weye. Faljawaabu can daalika ilaa liman irtadaa, qofuu ilaahay ka raalli noqdo maahane, oo fahum yashfacuuna lahu, way u shafeecayaan. Idan ilaahay dadka ahlul iimaan bay ahaayeen, dunuub iyo kabaa'ir ba ha galaane, dadka ilaahay uu ka raalli noqday ay fahum yashfacuuna, way u shafeeco qaadayaan qofka ilaahay ka raalli noqday. Waqad ruwiya, waxaa la wariyey, ana shafaacata anabiyi sala allahu alay wasalam, shafaacada nabigu liahli lkabaa'iri, dadka kabaa'irta ah sameeyey inay u soqonaatay. Wuxuu tilmaamaya xadiidka Anas ibni Malik radia allahu canhu wa ardaah ee saxiixa ahaa, duruqdiisa iyo shawaahidiisa marka la eego, shafaacatii liahli lkabaa'iri min ummati. Wa ruwiya can nabi sal slam, waxaa kaloo laga wariyey ana almudnibiina, dadka dambaaba, yakhrujuuna min annaari, naarta inay ka soo baxayaan. Imaamu Albukhaari iyo Muslim waxay ka wariyeen min xadiidi Abi Hurayra iyo min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhuma wa ardaahuma. Waxayna ka hadlayeen dadkii mudnibiinta ahaa ee jahanamiyiinta ahaa, iyagoo gubtay oo madoobaaday laga soo saarayay, kadibna fii xamiili sayli, nahri alxayaati la gelinayay, fayambutuuna kamaa tanbutu alxabbatu fii xamiili sayli. Markaas intay xuub siibtaan jirkii horee gubtee madoobaaday, intay ka xuub siibtaan iyagoo dhalaalaya ka soo dhex baxayeen, sida midhaha soo baxay ee markii hore qubka ku jiray uu qubkiina u hadhay, isna isagoo nadiifoo aad u dhalaalaya u soo baxo, saasay noqonayaan, kamaa tanbutu alxabbatu fii xamiili sayli. Intaas wuxuu ku soo koobay si aad u kooban masaladii shafaacada. Haddii asalkeedii la isla qiray, yaa iska leh dadka mudnibiinta ah iyo ahlilkabaa'irka galay naar, mutay naar, baa iska leh in ilaahay ciqaabka uu ka cafiyo kana raalli noqdo, jannadiisana geeye in loo weydiiyo. Axaadiidaas saxiixaana waa ku sugan tahay, qaarkeedna xaddu tawaatur buu gaadhayaa, wallahu aclam. Albaab araabic cashar, baabka 14aad, alkalaamu fi lxawdi, xawdka nabiga. Xawdku waa meel weyn oo biyo ku jiraan, midabkoodu caanaha ka cad, dhadhankooduna malabka ka macaan, Nabi Maxamedna leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Alxawduna waa la yidhaahdaa, alkawtharna waa la yidhahda, waa isku mid. Qofkii marka ahlu jannaha ka cabi doona, qofkii ka cabana kadib ma oomo weligii. Qofkii ka caba lam yadma bacdaha abadan. Iyadana masaa'il aliimaan bilyowm alaakhir ka mida, sida shafaacadoo kaleeto, geerida, isa soo bixinta, ahwaasha qiyaamada, jannada iyo naarta, shafaacada iyo xawdka, cadaabulqabriga, dhammaan waxa intaas waxay soo gelayaan iyo in kaleba aliimaanu bilyowmi alaakhir.
Marka xawdkaa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wa ankarat almuctasilatu, muctasiladu waxay inkirtay alxawda, xawdka nabiga inkirtay sal ly slam. Waqad ruwiya, waana la wariyey, can inabiyi nabig slam min wujuuhin, duruq badan baa lagaga wariyey. Ruwiya can asxaabihina waa laga wariyey bilaa khilaafin, khilaaf la'aan. Abulxasan Alashcari fi lmaqaalaat wuxuu ku leeyahay: qaala ahlu sunnati waalistiqaama ina lilnabi sal slam xawdan buu leeyahay yasqii minhu lmu'miniina walaa yasqii minhu alkaafiriin. Wa Ankara qawmun alxawda wadafacuuhu, qowm baa xawdka inkiray oo diiday. Filmaqaalaat wuu ibhaamiye oo wuu duuduubay, laakiin fil ibaana cidda inkirtay inay muctasilo tahay ayuu sheegay. Keligoodna ma aha, khawaarijna way la qabaan, sida Xaafid ibn Cabdilbar fi Tamhiid uu ku sheegay, uu leeyahay: waqad nafaahu ahlu lbidaci min alkhawaariji waalmuctasilati wa ahlu lxaqi cala altasdiiqi bima jaءa canhu fi dalika sala allahu aleyh wasalam. Ahlulbidacaa diiday oo khawaarij iyo muctasile ah. Asijzi fii risaalati ila ahli Zabiid, muctasilada madaahibtooda markuu ka sheekeynayey, waxay dhaheen buu leey: wa ina alxawda waashafaacata waalmiisaana laa asla laha, salba ma laho, diinta ka mid maaha bay dheheen. Dabcan shafaacada waa soo maray oo lilmudnibiinada wey. Cabdulqaadir Aljaylaani kitaabkiisa Algunya isaguna muctasiladu u tiirinayaa, wuxuu leey: waqad ankarat dalika almuctasilatu falaa yusqawna minhu, lagama waraabin doono, wayadkhuluuna annaara ilaa aakhirka hadalkiisii. Alcumraani saaxibu albayaan ashaafici, Alcumraani Ashaafici, Alintisaar kitaabkiisa, isagu wuxuu leeyahay: wa ankarat almuctasilatu waalqadariyatu wa ahlu zaygi dalika kulah. Markuu soo sheegay wa cinda ahli alxadiidi ana alxasanaati wasayi'aati lilmuwaxidiina tuusanu bimiisaanin yowma alqiyaama wa ana siraata xaqun wa ana xawda annabiyi sal ly slam xaqun. Markuu yiri wuxuu yidhi: wa ankarat almuctasilatu waalqadariyatu wa ahlu zaygi dalika kulih. Alxaafid ibnu Xajar fi Fatxi albaari isaga wuxuu yihi: ankarahu alkhawaariju wa bacdu almuctasila wa tabicahu alcayniyu fi Cumdati alqaari. Muctasiladoo dhan maahane qayb ka midihi inay yihiin. Asafarini fi Lawaamic Alanwaari Albahiya sidoo kale uu tiri. Ibnu Bata wuxuu soo guriyey isaguna jahmiya diidan, wuxuu yihi: wa qaaluu inahu laa miisaana walaa siraata walaa xawda walaa shafaacata walaa ila aakhirih. Shafaaca iyo xawd iyo waxoo dhanba jahmiyadu inay diiday buu sheegay. Halka khulaasada waxaan haynaa, waxaa diiday khawaarij, muctasile ama barhkeed iyo jahmiya, intaba nusuustaa way diideenoo caqligu ayna gelaynin iyo usuul caqliya ah bay ku saleeyeen. Saxaabadiisa inaan khilaaf ka jirin waxyaabaa ijmaaca dadka soo guuriya waxaa ka mid ah Abulxasan Alashcari fi risaalati ila ahli thaqar, alijmaac xawdka nabiga in loo sugo, waayo shafaacada alijmac cala shafaaca markuu sheegay kadib wuxuu yidhi: wa calaa ana lirasuuli illahi sal slam xawdan yowma alqiyaama tariduhu ummatuh laa yadma'u man shariba minh wa yudaadu canhu man badala wagayara bacdah. Ijmaacaas saxaabadu inay isku raaceen ah buu caddaynaya. Warwiya waxaa laga wariyey can Cafaan ibni Muslim Asafaar qaala xadathana Xamaad ibnu Salama can Caliy bni Zaydin ibni Judcaan weeye, can Ilxasan Albasri waaye, can Anas bni Maalikin annahu dukira alxawdu baa laga sheekeeyey cinda Cubaydillaahi bni Ziyaad, waaligii wulaadda reer Bani Umaya ka mid ahaa. Fa ankarahu, waa inkiray. Fa balaga Anasan, Anas buu gaadhay hadalkii inkaarkiisii. Fa qaala Anas wuxuu yihi: laa jarama, shaki ma laha, wallaahi la afcalanna bihi, waa ku samaynayaa oo waa ku caddaynayaa inuu xawd ku sugan yahay. Qaala faataahu, waa u yimi. Faqaala wuxuu yidhi Anas: maa dakartum, maxaad sheegteen, min alxawdi, xawdka maxaad ka sheegteen ama wixii aad sheegteen xawdkan kuugu imid? Qaala Cubaydullahi: hal samicta nabiya sal slam yadkuru, nabiguu sheegaya aduu ma maqashay buu yidhi.
Qaala samictu nabi sal slam akthara min kada wa kada maratan, intaa iyo intaa ka badan oo jeer ka badan baan ka maqlay. Yaquulu isagoo leh maa bayna tarafayhi, xawdka labadiisa dhinac inta u dhaxaysaay, maa bayna Aylata wa Maka, Maka iyo Qudus inta udhaxaysa waay, aw maa bayna Sancaa wa Maka, ama Makiya Sanca inta udhaxaysuu la egyahay. Wa ana aaniyatahu, weelashiisa iyo koobabka lagaga cabayana, akharu ka badan min nujuumi samaai, xidigaha samada. Xadiidka riwaayadan Abulkhasa Xasan Alkhilaaci baa fi lfawaa'id almuntaqaat alxisaan ku wariyey min tariiqi bni alacraabi can Alxasan bni Moxamed Azacfaraani can Cafaan bni Muslimin can Xamaad bni Salamata can Caliy bni Zaydin. Sidoo kale Imaamu Axmed baa wariyey, wa Abu Yaclaa wariyey min turuqin can Xamaad bni Salama. Sanadku waa daciifu, Caliy bni Zayd bni Judcaan waa nin daciifa, laakiin lama kaliyoobin oo Bazar baa min ariiqi Ashcath Alxudaani can Alxasan Albasri ka wariyey, isagoon qisada lagu darin inta xadiidka marfuuca ahna. Imaamu Muslim baa ku wariyey fii saxiixihi min turuqin can Anas, min ariiqi Qataadata waالzuhriyi wacabdilcaziiz bni Suhaybin walmukhtaar bni Fulfulin, kulluhum can Anas bni Malikin. Waa xadiis saxiix xadiid ahaan inta marfuuca, inta qisada unbaa sanadkeedu xasan yahay markii ariiqa Caliy bni Zayd iyo Ashcath Alxudaani laysu geeyo. Warawaa Axmed bnu Cubaydin, Axmed bni Cabdillaahi bni Yunus wuxuu wariyey qaala wuxuu yihi xadathana bnu Abi Zaa'ida can Cabdilmalik bni Cumayrin can Jundub bni Sufyaana qaala samictu rasul sas yaquul isagoo leh ana faratukum baanahay, waan idinka horeeyaa ceelalyo cala alxawd, xawdkan ceelalyo iyo hordhaca idinka ahay. Xadiidkanina Imaamu Muslim baa wariyey can Axmed bni Cabdillaahi bni Yunus ilaa aakhirkiisa. Bukhaariyo Muslimna waa wariyeen min turuqin can Cabdilmalik bni Cumayrin ilaa aakhirka sanadkiisa iyo lafdigiisa. Kadib wuxuu yidhi fii akhbaarin, akhbaar iyo axaadiid kathiiratin oo badan bay ku jiraan, kuwaan kuu sheegay waa un tusaale kuwaan kuu sheegay. Xadiidka xawdku waa mutawaatir cinda ahli alxadiid, mima tawaatara xadiidu man kadab waman banaa lilaahi beytan waxtasab wa ru'yatun shafaacatun walxawdu wa masxu khufayni wahadii bacdu. Inta anugu aan arkay dhowr iyo 50 saxaabi oo warisay baan anugu arkay. Saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim ama wadajir ama midkoodna 20 saxaabi baa warisay, intaasaa mutawaatir ku filan. Duruqda laga wariyey dhowr iyo 50-ka saxaabada asaaniidoodii iyo masaadirtoodana juz hadda manshuurahoo netka ku jira, juzun fii axaadiisi alxawdi ah baan ku ururiyey duruqdeeda iyo asaaniiddeeda iyo xukunkeeda. Marka juzun fii axaadiisi alxawdi Khizaana Soomaaliya iyo waad ka raadin kartaa meelo kaleba. Axaadiidta 20-ka waxaa ka mid ah Abu Saciid Alkhudri, Abu Hurayra, Anas ibni Malik, Cabdillahi bni Mascuud, Cabdillahi bni Cumar bni Khataab, Cabdillahi bni Cabaas, Cabdillahi bni Camr bni Caas, Cuqbata bni Caamir Aljuhani, Sahl bni Sacdin, Jundub bni Cabdillaahi, Xaarithata bni Wahbin, Usayd bni Xudayrin, Cabdillahi bni Zayd bni Caasimin, Asmaa binti Abi Bakrin, Jaabir bni Samurata, Xudayfata bni Alyamaan, Abu Dharin Alghifaari, Thawban mawla Rasuli sal slam, Caaisha binti Abi Bakrin, Umu Salama. Intuba waa imaa Bukhaari iyo Muslim, wa imaa Muslim wa imaa Bukhaari keligii. Wax Bukhaari keligiia ma jiraan filayaa, ilaa 14-ka hore waa Bukhaari iyo Muslim, lixda dambana waa Imaam Muslim fii saxiixi. Waa mujarad tusaale oo ilaa dhowr iyo 50 saxaabihii waa wariyeen. Qadarkaana waxaan filayaa inuu ugu filan yahay in uu mutawaatir noqdo. Albaab alkhaamisa cashar alkalaamu fii cadaabi alqabr. Baabka 15aad wuxuu ku saabsan yahay alkalaamu in laga hadlo fii cadaabi alqabri, cadaabu alqabriga laga hadlo oo ka mida min aliimaan bilyowmi alaakhir. Isagana dawaa'if iyo umam horaa diiday, ilaa haddana waa joogaano. Hadda waxaa ugu caansan dadka diidan ee furuucdii madaahibta baatilkaa haystaay niman Xisbu Taxriir la yidhaahdo. Mualif wuxuu wa ankarat almuctasilatu, waxay inkirtay cadaaba alqabri bay inkireen. Halkan muctasiladu u tiiriyey Walacalahu akharkooda inuu u jeedo, wa ilaa inay isu khilaafeen filmaqaalaat buu ku sheegayo. Wuxuu yihi wakhtalafuu fii cadaabi alqabri, bay muctasiladu isku khilaafeen. Fa minhum man nafaahu wa hum almuctasilatu alkhawaarij, dawaa'ifta ahlbidac uu ka hadlayaa ama muslimiintu ka hadlaya. Wakhtalafuu muslimiintu fii cadaabi alqabri, fa minhum man nafaahu wa hum almuctasilatu walkhawaarij, wa minhum man ahbatahu sugay, wa hum akharu ahli lislaam, wa minhum man zacama dad sheegtay baa ka mida ana allaha yuncimu alarwaaxa wa yu'limuha, arwaaxda naftaa loo raaxeeya ama la xanuujiya oo la cadaaba. Fa ama alajsaadu jirkani alatii fii qubuurin ku jirta falaa tasilu yasilu daalika ilayha ma soo gaarayo, wahiya fi lqubuur inta iyagoo qubuurta ku jirta waxa ma soo gaarayo. Hadalka Abulxasan Alashcari fi lmaqaalaat iyo fi libaanaba inay isku waafaqeen muctasiladu buu u badan yahay, akharkoodu inuu u jeedana waa laga yaabaa, waayo Alqaadi Ciyaad fi lmuclim wuxuu leeyahay, wuxuu tiirinayaa limucdami almuctasilati badankeed. Alciraaqina waa ku raacayaa fii tarxi tathriib oo wuxuu leey waqad khaalafa fi dalika alkhawaariju wa mucdamu almuctasilati wa bacdu almurji'ati wanafow dalika, waa diideen. Qolyaha qirsan iyagu oo leh muctasilada mucdamkeedu waaba rumaysan yihiin cadaabulqabriga. Waxaa ka mid ah Qaadi Cabdiljabaar almuctasili fi sharxi usuuli alkhamsa, wuxuu yihi faslun fii cadaabi alqabri, fasal buu guntay. Wa jumlatu dalika annahu laa khilaafa fiihi bayna alumma, ummaddu isma khilaafsan, ilaa shayun yuxkaa can Diraari bni Camrin wa kaana min asxaabi almuctasilati huma iltaxaqa bilmujbirati, walihada tara bna Araawandi yushanicu calayna wayaquulu ina almuctasilata yunkiruuna cadaaba alqabri walaa yuqiruuna bih. Mar kaloo tabaqaat almuctasila Qaadi Cabdiljabaar uu kaga hadlayeyna wuxuu leeyahay faslun fii tashnicihim calayna bidikri cadaabi alqabri wa munkarin wa nakiirin wamaa ashbaha dalik. Kadib uu su-aal keenaya, wuxuu leey in qiila ina madhabakum addaakum ilaa inkaari cadaabi alqabri wagayrihi mima qad atbaqat calayhi alummatu wadaharat fiihi alaathaaru, qiila lahu waxaa lagu jawaabayaa hada alamru inamaa ankarahu awalan Diraaru bnu Camrin walama kaana min asxaabi Waasilin, ee Waasil ibni Cataa oo sheekhu lmuctasila ay dhahaan, danuu ana dalika mima ankarathu almuctasilatu walaysa alamru kadalik, bal almuctasilatu rajulaani axaduhuma yujawizu dalika kama waradat bihi alakhbaaru walaakharu yaqtacu bidalika wa akharu asxaabina yaqtacuuna calaa dalika liduhuuri alakhbaar. Haddaba yaa diidan waayo muctasilada? Diraar ibni Camrin iyo Al Asam baa laga magacaabay dadkii diidanaa, sida Ibni Bataal fii sharxi Albukhaari uu ku soo guuriyey. Waxaa kaloo diidanaa Bishri Almiriisi. Bishri Almiriisi jahmiyadana waa ku xisaaban yahay, muctasiladana waa ku xisaaban yahay, labadaba waaya. Walidalika Ibn Xasm wuxuu yidhi dahaba Diraar ibnu Camrin Alghatafaani axadu shuyuukhi almuctasila ilaa inkaari cadaabi alqabri wa huwa qowlu man laqiina min alkhawaarij. Qurtubina fi tadkira wuxuu leeyahy wama albaaquuna min almuctasila mithla Diraar ibni Camrin, Bishri Almiriisi, Yaxya bni Kaamilin wagayrihim fainahum ankaruu cadaaba alqabri aslan, jiritaankiisoo dhan bay diideen. Waxaa lamid Ibn Alqayim fi kitaabi Aruux wa ankara jamaacatu minhum cadaaba alqabri ra'san mithla Diraar ibni Camrin Yaxya bni Kaamilin wahuwa qowl Lmirisi. Ibn Xajar Casqalaani fi Xilbaari isaga wuxuu ku leeyay wakhaalafahum fi dalika akharu almuctasila wa jamiici ahli sunnati wa gayrihim baa khilaafay. Intaa markaad soo ururiso tawaa'if min almuctasila waljahmiya iyo khawaarijta ayaa diidan. Dadka waxaa ka mid a Diraar ibni Camrin iyo Alasam oo muctasilaah, Jahm ibni Safwaan iyo Bishr Almiriisi oo jahmiye ah. Jamhuurulmuctasila waa rumaysan yihiin oo waa qirayaan sida Qaadi Cabdiljabaar uu ka sheegay. Maxaa u daliila cadaabulqabriga hubuudkiisa iyo sugnaantiisa? Waqad ruwiya can nabi sal slam, waxaa laga wariyey min wujuuhin kathiiratin, turuq badan. Wa ruwiya can asxaabihi radia allahu canhum baa laga wariyey. Wamaa ruwiya can axadin, qofna lagama warinoo minhum saxaabada ka mida annahu ankarahu inuu inkiray oo wanafaahu uu diiday, wajaxadahu uu diiday.
Fawajaba waxaa waajibtay an yakuuna ijmaacan, waxa laisku raacay inuu yaho min asxaabi nebi sal slam. Ummadduna dalaal iyo baadi kuma ijmaacdo. Hadalkan wuxuu u dhow yahay hadalkiisii uu ku yidhi risaalatu ilaa ahli thaqr Abulxasan Alashcari, uu leeyahay: waajmacuu calaa ana cadaaba alqabri xaqun wa ana annaasa yuftanuuna fii qubuurihim bacda an yuxyawna fiiha wa yus'aluun fayuthbitu allahu man axaba tathbiita. Qofkuu doono Ilaahay sugayaa. Warawa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata qaala qaala rasul sal slam: tacawaduu billahi, alla ka magangala, min cadaabi alqabri ka magangala. Sanadkiisu waa saxiix. Ibn Abi Shaybaana ku wariyey fii musanafihi, waxaana lafdigaa lafdi lamida wariyey Imaamu Muslim min xadiidi Zayd bni Thaabitin radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi kadibna wax rawaa Axmed bn Isxaaq Alxadarami, wuxuu wariyey qaala xadathana Wahaybun qaala xadathana Muusa bni Cuqba qaala xadathatnii Umu Khaalidin binti Khaalid bni Saciid bn Alcaas annaha samicat rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquul, isagoo leh, yatacawadu, isagoo ka magangelaya, min cadaabi alqabri ka magangelaya. Xadiidkan Imaamu Albukhaari baa wariyey, Ibn Abi Shayba, Isaaq, Axmed iyo kayrkoodba, min turuqin can Wahayb bni Khaalid Alcajlaani. Amaa riwaayada Alxadrami, Axmed ibn Isaaq Alxadrami can Wahayb bni Khaalidin, maanan arag meesha ay ku sugan tahay iyo cidda werisay, lakiin xadiidku saxiixu fi saxiix Albukhaari weeye iyo kayrkiiba min xadiidi Wahayb bni Khaalidin raximah llahu tacala. Warawaa Anas bnu Malikin wuxuu weriy can Nabi sal slam annahu qaala, inuu yidhi: lowlaa an laa tadaafanuu, haddii aanan ka baqaynin inaad is-aasi weydaan, aanan ka baqaynin, lasa'altullaha caza wajalla, allaan weydiisan lahaa, an yusmicakum, inuu idin maqashiiyo, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, maa asmacanii, waxii uu maqashiiyey. Xadiidkan Imaam Muslim baa wariyey oo lafdigiisu waxaa: lowlaa an laa tadaafanuu ladacawtu Allaha an yusmicakum min cadaabi alqabri. Imaamu Muslim agtiisa maa asmacanida riwaayada kuma jirto. Ziyaadada maa asmacanii waa lilimaami Axmed fii musnadihi bisanadin saxiix. Gunaanadka baabkan iyo cashirkeennan 32aad, axaadiidta cadaabulqabrigu waa xadiid mutawaatira oo fara badan. Imaamu Albayhaqina wuxuu ka qoray kitaabkiisa Ithbaatu Cadaabi Alqabri la yidhaahdo. 30 saxaabi ka badan baana wariyey. Daahirka Qur-aankuna wuu tusay: annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiyan, subax iyo galabba naarta waa loo bandhigayaa, iyo nusuus kaloo fara badan iyo aayaad iyaguna sidaasoo kale tilmaamaya, oo mu'alifku faqrada soo socota uu ku sheegi doono aayaadka. Axaadiidta Bukhaari iyo Muslim ama midkood ilaa 16 saxaabi oo mutawaatir ugu filan ayaa wariyey, sida Caaisha, Albaraa bni Caazib, Umu Khaalid bint Alcaas, Abu Hurayrata, Anas ibni Malik, Ibni Cabaas, Abu Ayub Alansaari, Asmaa bint Abi Bakrin, Sacd ibni Abi Waqaas, Abu Talxat Alansaari, Cawf ibni Malik, Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhum wa ardaahuma, Ibni Mascuud, Zayd ibni Arqam, Zayd ibni Thaabit, Jaabir ibni Cabdillaahi, Cabdiraxmaan ibni Xasana, ilaa Jaabir ibni Cabdillaahi. 16kaasi baa fi lBukhaari wa Muslim aw fii axadihimaa ku jira. Intaasaaba mutawaatir ugu filan. Ilaa culamada qaarkoodna dhowr iyo 50 bay gaadhsiiyaan. Waxaan munaasabada dee cashirka kitaabkan ururiyey axaadiidta culimmadu ishaareen, alfaadooda iyo asaaniiddooda, bal inaan tatabuco. Waxaan marayaa ilaa iyo hadda 39, hal midi uu daciif jiddan yahay, inta kale maa bayna saxiixin wa xasanin wa dacfin muxtamal uu yahay. Marka laa shaka inuu mutawaatir yahay xadiidkaasi. Kadib mualifku wuxuu yihi raximah allahu tacaala faqrada 152: daliilun aakhar, daliil kale oo min alqur'aani wa mima yubayinu, waxaa kamid waxaa caddaynaya cadaab alqabri fi lqubuuri, laysku cadaab alkaafiriina, gaalada in la cadaabayo, fi lqubuuri, qowlullahi tacaala: annaaru baa yucraduuna calayha loo bandhigayaa, guduwan gelinka hore iyo wacashiyan gelin dambe, wa yowma taquumu saacatu, maalinka qiyaamadu dhacdana, adkhiluu geliyaa la dhihi aala fircawna ashadd alcadaab.
Fajacala cadaabahum wuxuu ka dhigay yowma alqiyaamati, yowma taquumu saacatu, markay qiyaamadu qumto istaagto, bacda cardihim markii loo bandhigay kadib, cala annaari fi dunyaa guduwan wa cashiyan. Wa qaala sanucadibhum maratayn, maratan bisayfi wa maratan fii qubuurihim baa loo jeedaa. Uma yuradduuna ilaa cadaabin ghaliid, cadaab adag baa kadibna fi laakhirati, cadaab adag baa fi laakhirati la geynayaa. Wa akhbar Allahu caza wajal wuxuu sheegay ana shuhadaaa shuhadada fi dunyaa adduunyada yursaquuna in la arsaaqayo, wayafraxuuna ay farxi doonaan bifadlillaahi fadliga Ilaahay ay ku farxi doonaan. Qaala Allahu caza wajal wuxuu yihi walaa taxsabana allaha walaa taxsabana aladiina kuwii ha u malaynin qutiluu la dilay fii sabiili illahi amwaatan ha u malayn, bal axyaaun way nool yihiin ay fii qubuurihim cinda rabbihim baa yursaquuna la arsaaqaya, farixiina bimaa aataahum allahu min fadlih, waxay ku faraxsan yihiin Ilaahay fadliga uu siiyey. Wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim, kuwaan soo gaadhin weliban ka daba imanin bay ku bishaaraysanayaan min khalfihim ka dambeeyey, anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, inay wax soo socday ka cabsadaan iyo wax ka tegay oy ka tiiraanyoodaan midna aanay lahayn. Wahadaa laa yakuunu ilaa fi dunya. Adduunyada wuxuu ku darayaa inta dunidu dhisan tahay ee ay jirta weeye. Dadka qabriga joogana iyagu qiyaamadii mar haddaynan dhihin yowmul aakhir lama gaarin. Liannadiina lam yalxaquu bihim kuwaan soo helin axyaa weeye, lam yamuutuu ma dhiman, walaa qutiluu lama dilin. Labadan aayadood oo towba iyo khaafir ku jira cadaabulqabri waxaa ugu horreeya u deliishaday alimaamu Albukhaari raximah allahu tacala fii saxiixi baabu maa jaa fii cadaabi alqabri intuu yidhi buu labadan aayadood keenay. Aayadda labaad wajul istidlaalkeeduna waxaa weeye haddiiba ahlul khayrkii iyo shuhadadii qabrigooda inta la nooleeya nicmaysanayaan, kuwa kalena qabrigoodaa lagu cadaabayaa. Qof walba hordhaca wixii uu soo hormarsaduu qabrigiisa kula kulmaya. Intaasuu cashirkeena 32aad ku dhan yahay. Insha Allah cashirka 33aad kitaabkana ugu dambeeya ee gunaanadka intaan isaga manayna sidaa nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.